Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa tababar waxay u qabatay xirfadleyda iyo maamulka qandaraasada dhismaha guud iyo wadooyinka ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Tababarkani waxaa kasoo qeybgalay maamulada degmooyinka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Afmadow, Maxamed Cabdulaahi Cismaan, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in mashaariicda ugu horeyso laga fulinayo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Degmadii ugu horreysay Jubbaland, sida hadda uu sheegay guddoomiyahaba, oo Afmadow ah. Waxaa hadda aan rajayneynaa mashaariicda inay si hufan noogala qabtaan, annagana aan si wanaagsan aan u koontaroolno, u wareeg u eegno mashaariicda hadda ugu horeeyo. De kolley gurigii degmada Afmadow, gurigii dowladda hoose ama degmada maamulka, gurigii maamulka oo iska bololay oo aan rajayneynaa in la dayactiro yaa ugu horeeya. Waxaan rajayneynaa dhismahaasu inuu na anfaco, waayo annaga hadda waxaan isticmaalnaa ama aan ku shaqaynaa si kumeel gaar ah, maamul guri aanan mataqaana aanan dayacan, aanan qalabkii xafiiskii loogu talagalay aanan lahayn. Waxaan rajayneynaa bilaha soo socda guryahaas inuu noo diyaar garoobo.
Waxaa sidoo kaleeto tababarkani ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf, wuxuuna tilmaamay.
Waxaan u malaynayaa hadda saaka waxa ugu horeeyo laga hadlayo waxa waaye dalkeena inaan dib u dhisano, oo weliba meelihii hadda wax samaystay oo councilka dhistay oo kale sida Afmadow in mashruucyo loo dhisayo oo kambaniyo qandaraas la siiyey hawshaa qaban doona. Aad baan usoo dhaweyneynaa.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Ismaaciil Axmed Garas, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in had iyo jeer wasaaraddu ay u taagan tahay sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaasina ay uga qeyb qaadan lahayd dib u soo celinta wadooyinka burbursan iyo weliba xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen maamulada degmooyinka guud ahaan Jubbaland.
Wax yar kastoo aad barataan, wax yar walba oo aad faa'iidaysato, faa'iiday u tahay meesha aad ka timid iyo ummaddii aad ka timid inaad baahiyahooda ka hadasho, waxaad ka qaban kartidna ka qabato, waxaadan ka qaban karinina aad gudbin karto ood meesha ku habboon u gudbin karto. Sababtoo dadku haddii haddayna jirin meanskii iyo aqoontii iyo meeshii lala tegi lahaa iyo sidii loola tegi lahaa, sida nafteeda haddaadan priority-ga degmadaada garan karin iyo say u kala horeysa baahiyuhu, ani wax kuu qoran oo timetable kugu qoran oo maanta hadda waxa ugu daran markii Maxamaamiin la doortay, waxa ugu daran xafiis buu ahaa. Qofkii meel fadhiistaba hadduuna haynin oo ummaddii ugu shaqeeyo, meeluu dadka ku shiriyo hoola hadduusan haysanin, then priority-yada kale waa imaanayaan. Airportku waa muhiim.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.